Waa mahadsantihiin bahda telefishinka Kalsan. Runtii maanta waxaa lasoo dhejinaya imtixaankii qaranka 2025, 2026. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala ardayda Soomaaliyeed ee tiradooda aad sheegtay guul ayaan u rajeynaynaa. Sanadkanna waxaan rajeynaya insha Allahu sanadihii hore inuu ka duwanaado, natiijo fiican iyo baas fiican oo u rajeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan xasuusanaa in sanadadii ugu dambeeyey ardayda Soomaaliyeed marka la eego natiijo aan wanaagsanayn ayna imtixaanka ka soo hoyeen. Markaa fiiriso, mas-uuliyiinta waxbarashada ka mid tahay, si dhow ula duleelana arrimaha waxbarashada, ma is leedahay farqiga ardayda sanadkii hore wuu ka duwanaan doonaa sanadkan marka loo eego natiijada ay keeni doonaan?
Waa rajaynaynaa, inkastoo aysan soo bixin natiijadu, laakiin mar kastaba sida ay caadadu tahay, haddii imtixaan la qaado dhicidna way jiraysaa, baasidna way jiraysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa imtixaanka inuu noqdo imtixaan wanaagsan, arday kaalmo galana ay jiraan, kuwa maaragtay dhibco fiican ku baasay oo tiro badan waa rajaynaynaa, kuwa haray oo nambar yarna inuu jiraan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka la fiiriyo saansaanta imtixaanka lagu qaaday sanadkii dhowaa, aad ayuu uga deganaa jawi ahaan. Deganaanshahaas u deganaane waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijaduna natiijo wanaagsan inay noqoto. Marka la isbarbar dhigo sanadihii hore ee sanadkan, runtii farqi weynaa u dhexeeyay marka la fiiriyo bisaylka ardayda, diyaargarowga, nidaamka qaadista imtixaanka iyo sida bey'ada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ula wada socdeen iyo farxaddii iyo dabaaldegii ardaydoon arkayni. Waxaan u rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay idmo. Waxaan dhihi lahaa ardayda gudbaysa insha Allahu tacala wasii hambalyaynaa, hambalyo hordhaca. Kuwa harayna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay u noqoto waayo aragnimo, inaysan tacliinta ka quusan, inay ku laba celiyaan. Waxaan rajaynaynaa inay guul ka keeni doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sanadkii horeba arday sanadkii kasii horreeyey soo noqday ayaa kaalinta labaad imtixaanka qaranka ka galay. Marka inaysan isdhigin, inaysan isdhiibin aan rajaynaa, ay ku noqdaan waxbarashada, kuwa guulaystana ay horey u socdaan, ay jaamacadaha ku biiraan, ay dalka iyo dadkana anfacaan insha Allahu tacala.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.